Oo aanu ku oofinaynay ballamihii aanu u qaadnay shacabkayaga. Waxaan aada uga xumahay.
Maalintii hore meeyarnimada la doonayay, walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge si niyada ayaan ugu tanaasulay oo aan ku taageeray.
Iran and its Houthi terror proxy may be facing a new problem on the Red Sea: Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allah ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Hooye macaan ayaa iga xanuunsanaysa, maalmo khayrla lagu jiraaye, iigu soo duceeya, aad baad u mahadsantihiin. Maanta dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar cusub ayaa idiga hayaa. Dhanka kale, dhanka arrimaha gudahana warar cusub ayaa idiga hayaa. Labadii maayir ee maanta la kala wareegay xilka, Maayir Mooge oo la waraystay iyo weliba howlo badan ayaa idiin hayaayay. Soo dhowaada, subscribe ti like-tana haga iloobin, aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa 5 sano oo aan ummadeyda usoo shaqeeyey. Waxaanan Ilaahay uga mahad celinayaa inuu shantaas sano isiiyey awood aan ku dadaalo oo aan ku qabto wixii aan islahaa qabo. Waxaanu bixinay dadaal kasta oo suuragala oo aanu ku oofinaynay ballamihii aanu u qaadnay shacabkayaga. Waxaan aada uga xumahay wixii aan noo qabsoomin ee dhaqaaluhu noo suuro gelin waayey. Waxaan halkan ka qirayaa inaanan dadkayaga hakran, u dadaalnay, laakiin intii tamari keentay ama ay naga baajisay waxaan halkan ku xusayaa sidaan uga xumahay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqadaa wanaagsan ee lasoo qabtay shaqaalihii dowladda hoose ee qabtay. Waxaan aaminsanahay wixii guul la gaadhay inay tahay mid ay wada gaadheen dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, qof kastaabana uu kaalin ku lahaa. Waxaan u rajeynayaa shaqaalaha dowladda hoose ugana mahadnaqayaa wixii wanaagsanaa ee ay dadkooda u qabteen. Waxaan rajeynayaa inay dadaalkaas sii wadaan, waayo dadaalka ay bixinayaan ayaa keenay guusha. Kelmad laguma soo koobi karo waxa aan doonayo inaan ku idhaahdo shaqaalihii qabtay shaqada wanaagsan. Waxaanse Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka abaalmariyo wixii dadkooda ay u qabteen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo 5 sano oo aan wada shaqaynaynay dejinayay shuruucda lagu shaqaynayo. Waxaan doonayaa inaan guul u rajeeyo maamulka naga dambeeya. Waxaanan ka rajeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda, inay la shaqeeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub oo ay ula shaqeeyaan si ka fiican siday ila soo shaqeeyeen. Waxaan u rajeynayaa magaalada Hargeysa inay noqoto magaalo horumarsan oo lagu soo hirto, magaalo haybtu doonaha yeeshee qofka deganaada muddo uu noqon karo reer Hargeysa, magaalo dhammaan ay ku soo hirtaan dadka Soomaaliyeed, degi karaan, ku noolaan karaan, ku dhex ganacsan karaan, reer Hargeysana ku noqon karaan marka ay dhistaan magaaladan. Waxaan rajeynayaa tartanka ay ku jiraan magaalooyinku inay Hargeysa meel wanaagsan ka gasho. Waxaanu qabanay in yaroo ka mid ah shaqadii wanaagsaneed aanu islahayn Hargeysa dadaalkaa qayb ha kaga noqoto.
Waxaan rajaynayaa maamulka naga dambeeya inuu isaguna ka sii qaado halkaanu dhignay oo uu gaadhsiiyo meeshaanu gaadhsiinay meel ka wanaagsan. Adduunyadu tartan bay ku jirtaa. Shacabka reer Hargeysana hadday rabaan magaaladoodu inay la tartanto magaalooyinka kale ee adduunka, waa inay noqdaan qaar u dadaalaya oo la shaqeynaya madaxdooda oo la qabanaya shaqada. Hubaal waxaa ah madaxdu keligeed inaanay horumarka Hargeysa lala doonaya gaadhsiin karayn ilaa madaxdu ay hesho shacab wanaagsan oo la shaqeeya. Shacabkayga waxaan idinka codsanayaa inaad runtii la shaqaysaan madaxdiina cusub, maayirkiina iyo maayir ku-xigeenkiina. Magaaladiinana markastoo idiin baaqaan oo ay idinka codsadaan shaqa inaad la qabataan, waxaan rajaynayaa inaad usoo degdegtaan oo shaqadaa la qabataan. Waxaan idinku sagootiyayaa anigoo Ilaahay idinka baraya nabad. Waxaan ku faraxsanaa inaan idiin shaqeeyey 5 sannadood. Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin oofinayo ballan aan idiin qaaday oo ahayd markay shantayda sano dhammaato inaan ammaanadiina idiin soo celiyo. Waxaan ku faraxsanahay oon hadalkaygu ku gabagabeynayaa, shacab yahow, ammaanadaad ii dhiibatay oo 5 sano dhammaatay inaan adiga kugu soo celiyo, adiguna aada kula shaqayso kuwa kale ee loo dhiibay ammaanada.
Run ahaantii warar aad u xasaasi ah ayaa soo bixi doona wiigan bilaabmay ilaa dhammaadkiisa. Channelka isha ku hay, mar kastana update ahow. Aad baan u mahadsantihiin, aan soo daawano.
Ka baxdaa quluubta, miyaad ka baxdaa kashooda, marnaba qalbiyada dadkaaga.
Somaliland kugu malay ciidankeeni kuma tumay.
Marka dalatiyo xuskaaga.
Anigu ilaa iyo 2017kiiba qayb baan ka ahaa xisbiga Waddani ee ku guulaystay doorashadii u dambaysay madaxtinimada. Marnaba annagu cidna maanu fogeyn, waanu soo dhoweyna. Marka fariintayda ugu muhiimsan maanta aan dirayaa waxa weeye, haddii aan ka hadlo golaha deegaanka, golaha deegaanku waa 17 xubnaad. Maalintii hore meeyarnimada la doonayay, walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge si niyada ayaan ugu tanaasulay oo aan ku taageeray oo aan ilaa maantana ku garab taagnaa. Kolley khilaaf yar wuu yimaadaa, shaqadaa keentaa. Maanta inta lee waanu maqannahay, iyagoo i wada sanadii bar ka hor yaa ayuu madaxweynuhu yidhi dib u fadhiista, oonu ka yeelnay oonu nidhi waayaha. Annagu ma kala maqnin haddaanu nahay golaha deegaanka. Xalay ka u dambaysay ilaa kowdii dhinaca kale qaar baa ila joogay oo aanu wada hadlayn. Mana aha inaanu aad sidaa u kala maqnaanne, hanoo hubina 2 cisho, 3 cisho wixii ka dambeeya annagoo gacmaha is haysanaydu arki doontaan insha Allah. Qoraalka ma akhriyo, sababtoo ah qalbigayga ayaan ka hadlaa. Anugu ma ihi qof wax kale ku hadlaa, wixii qalbigayga ku jira ayaan ummadda u sheegaa. Shacabweynaha reer Hargeysa waxaan u ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo midaynta xildhibaanada golaha deegaanka oo isku dhan oon dhinacna. Waxaan kaloo rabaa shacabka reer Hargeysa ee xariirta ah ee aan ogahay inay waxwadaqabsiga iyo iskaashiga ay jecel yihiin, diyaar baan ahay inaan cid kastaba dhegaysto oo aan la shaqeeyo. 150-kana waa tii horaan uga hadlay, Cabdikariimna maanta wuu sheegay. Wax ka badan intaasaynu filaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Shacabka reer Hargeysa waxaan leeyahay, igu ogaada inaan cadaalad, midnimo iyo walaaltinimo aan ku wada shaqayno oo aan ahayn reer jeclaysi iyo qabiil iyo wax kala toona. Waxaan idiin sheegayaa reer Hargeysow, maanta laga bilaabo xisbigan ka soo baxo, Laakiin duqii caasimadaan ahay, reer Hargeysa way ii samayn. Reer Hargeysa albaab kasta waan garaacayaa oo xildhibaan kasta oo golaha deegaanka oo aan taleefon iga qaban, toddoba shan habeen kasta waan la hadlaa, labadii aan iga qabanna guryahoodaan ugu tegayaa, taasaanan ballan qaadaya. Fariinta kale ee aan raba inaan gaadhsiiyo waa shaqaalaha dowladda hoose. Dowladda hoose markaan nimid, shaqo badan bay soo qabteen. Dhaqaalihii waddanku halku jooga wayna ogeyn. Aqoonta joogta iyo dadka jooga dad aada loo dhisay weeye maanta. Waxaan isweydiiyo aan golahayaga dhexdiisa ka weydiiya marmarka qaarkood, Cabdikariim nagayra maqan, waar malmide Cabdiraxmaan Solteeko oo inteennan haysta muxuu qaban lahaa? Waxaan aaminsanahay meeyar kasta xildhibaanada ku xeeran sida ay ula shaqeeyaan ayuunbuu isna wax u qaban karaa. Haddii aanay xildhibaanadu la shaqaynayn, wax u qaban karaa ma jiro. Waanan ugu mahadnaqayaa Cabdikariim inayn ka wada shaqaynay xildhibaanada oo wax khilaafi aanu noogu iman. Shaqaalaha waxaan leeyahay, xildhibaan iyo meeyar iyo ku-xigeen, shaqaale dowladeed baa tihin. Aniguna ballan baan idinka qaadayaa shaqadiinna mooyaane wax kale inaanaynu isugu iman. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa shaqaalaha haddaa tihin. Waxaan halkan kaloo ugu mahadnaqayaa, aan ilaa waan hadda isha ku dhuftay, xoghayihii hore ee dowladda hoose Siciid Nuur. 4 sannadood iyo badh ayaan wada shaqaynay. Ka horna waxaan ka wada shaqaynay waddooyin fara badan markuu joogay RDA da ama Somaliland Road Department. Waxaan ka wada shaqaynay waddada Beledweyne, waddada Salaxley, oo aan guddoomiyaha guddida waddada cad ahaa markaa, oo isna ahaa logistiga uu haystay. Wuxuu ahaa ninkii aniga iyo ninkaan abtiga ahaa ee Cabdilaahi Abukar noo dhexeeyana isku kaayad soo dhoweyn jiray. Waana mahadsantahay. Xoghayaha maanta yimid, Mukhtaar Booshaade, shaqo badan buu qabtay 6daa bilood. Anigu waxaan markii hore dee Waddani ahaan baan ku soo dhaweeyey, laakiin intii aan bartay saaxiib baan noqonnay. Aad iyo aadna wuu mahadsan yahay. Tayada u dambaysa waxa weeye, muraayaddan u xidhatani waa muhiima. Fariinta maamulka cusub, aniga iyo xubnaha kale ee fulinta dowladda hoose, xoghayuhu ku jiro, caasimadda iyo degmada Hargeysa waxaa noo taalla shaqo aada iyo aada u badan oo baaxad weyn. Wakhtiga kooban ee lagu daray, si Ilaahay noogu fududeeyo, waxaan idiin sii sheegaynaa ama hordhac idinka dhigaynaa waxyaabahaanu qabanayno: xoojinta iyo isku xidhnaanta bulshada iyo walaalaynta Hargeysa, horumarinta adeeg bixinta caasimadda oo aanu kordhino, horumarinta iyo hagaajinta biyomareennada, biriijyada iyo waddooyinka caasimadda guud ahaan iyo degmo ahaanba, kor u qaadista tayada waxbarashada, caafimaadka asaasiga ah. Inkastoo lagu soo wareejiyey waxbarashada iyo caafimaadkaba, weli waxbaa dhiman. Maamul daadejintii wax badan baa dhiman. Marka wasaaradaha gacanta ku haya waxaan leenahay, si dhaqsaa iskaga soo wareejiya oo maamul daadejintaa sameeya. Kobcinta tayada iyo aqoonta shaqaalaha dowladda hoose. Shaqaalaha dowladda hoose meel fog bay ka yimaadeen. Awal hore shaqaalaha dowladda hoose cidimay soo doonan jireen. Hadda waxaa soo doonta rag hay-ada ka shaqeeya, hablaha hay-ada ka shaqeeya oo ka doonaya inay shaqo ka helaan. Siduu sheegay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, shaqaalo badan ayaa ku qoran dowladda hoose. Shaqaalaha in badan oo aqoon leh oo masters leh oo nooc kastaba leh ayaa jooga. Xitaa qaar waxaa jooga PhD haysta oo uu ka mid yahay agaasime Axmed Jaamac. Waxaa joogay namo kale oo iyo hablo kale oo masters, double masters ah. Marka haddii aad naga maqashaan shaqo ma hayno, bal horta kuwii gudaha joogay ayaanu dhisaynaaye oo rabnaa inay wax qabtaane, na suga. Wixii Ilaahay u qoray qof kastana wuu helayaa. Ma aha fariinaan faraya dadka, waa mahadnaq Aan u mahadnaqayo xildhibaanada golahan fadhiya hadda oo ugu horeeyo Meyer Cabdikariin Axmed Moogo, oo howl badan qabtay oo shaqo badan qabtay, oo aan maanta lagu eedeyn karayn wixii uu xilka ku wareejiyey, laakiin ay tahay qabashada uu maanta noo qabtay hawshan mid siyaasadeed ah. Waxaana ku leeyahay, walaal, soo dhowow.
Iran and its Houthi terror proxy may be facing a new problem on the Red Sea: Somaliland. The breakaway African state, which declared independence from Somalia in 1991, sits near the Bab el Mandeb Strait, one of the most important shipping choke points in the world. With the Strait of Hormuz under pressure, that route has become even more critical for oil moving from the Middle East toward Asia. Now, Somaliland is offering the United States access to its coast, including a deepwater port and airbase. Its foreign minister says Somaliland is ready to help America secure global trade routes. That matters because the Iran backed Houthis have used Yemen as a launch pad to threaten ships in the Red Sea. These are not freedom fighters, these are terrorists tied to Tehran's regional war machine. Foreign policy experts say Iran sees Somaliland as a threat because a pro US, potentially pro Israel foothold on the African side of the Red Sea could weaken Houthi leverage and give Washington more options. Senator Ted Cruz says the United States should recognize Somaliland as an independent country and expand counterterrorism cooperation immediately. He argues Somaliland's location and willingness to partner with America make it a valuable ally. The U.S. already has a major presence in Djibouti, but China has been expanding there, raising concerns about relying too heavily on one location. Analysts say Berbera, Somaliland's key port, could give U.S. and allied forces backup access. Of course, there are diplomatic complications, though. Washington still officially works through Somalia's federal government. But reports suggest U.S. military delegations have been visiting Somaliland regularly, and American forces have already cooperated with Somaliland on counterterrorism operations. The choice ahead is strategic. Iran's proxies are trying to threaten shipping and pressure the West. Somaliland is offering America a way to push back. In that neighborhood, reliable friends are not something Washington should ignore.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni, bal idinkuna subscribe-ta 50,000 iga gaarsiiya, ha laysku soo duceeyo. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you so much.